Assalaamu calaykum, soo dhawada dhammaantiin. Waxay noo socotay oo fadhigii labaad aynu maanta yeelanaynaa soo koobidda casharada muhiimka ah ee buugga uu qoray Cabdisalaam Garanwaa, ciwaankiisuna uu ahaa Ganacsiga Caalamiga ah, Dhoofinta iyo Soo Dejinta. Qoraagu cutubka labaad waxa uu ciwaan uga dhigay Ganacsiga Caalamiga ah iyo Doorka WTO iyo ICC. WTO waxaa loo soo gaabiyey World Trade Organization, Ururka Ganacsiga Adduunka, waxaana la aasaasay 1dii Janaayo 1995kii si uu xorriyadda ganacsiga caalamka iyo kala gooshidiisa u ilaaliyo. Xarunta ururkan waxay ku taallaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana xubno ka ah in ka badan 160 dal. ICC waxaa loo soo gaabiyey International Chamber of Commerce, Rugta Ganacsiga Caalamka. Waa midda ugu da'da weyn hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya ganacsiga iyo xeerdejintiisa. ICC fadhigeedu waa magaalada Paris ee dalka Faransiiska, waxaana la aasaasay sanadkii 1919kii. Sababtuna waxay ahayd in ganacsiga u dhexeeya dalalka caalamka la helo hay'ado caalami ah oo kala haga si loo dardargeliyo in si siman wax laysu weydaarsado. Ganacsigu haddii uu dhex maro laba qof oo isku waddan jooga, dabcan waxaa loo yaqaanaa ganacsi gudeed ama ganacsi loo kala oo dalka gudihiisa uun ka shaqeeya, loomana tixgelinayo inuu yahay ganacsi caalami ah. Qoraagu waxuu tilmaamayaa farqiga u dhexeeya ganacsiga gudaha iyo ganacsiga dibadda. Qodobada uu sheegay waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha lacagaha. Macnaha lacagtii aad haysatay ayaad lacag kale ku sarrifanaysaa si aad badeeco ama adeeg uga gadato iibiye dal kale jooga. Qodobka labaad wuxuu ku tilmaamay kala duwanaanshaha dhanka shuruucda. Dal kasta waxuu leeyahay sharci u gooni ah dhanka ganacsiga. Qodobka saddexaadna wuxuu ku tilmaamayaa kala duwanaanshaha dhaqanka iyo luqadda. Dal kasta waxa uu leeyahay luqad sharciyeed la isku raacsan yahay inay tahay luqadda koowaad ee dalka. Markastoo aad ganacsi caalami ah galayso, waa inaad ku xisaabtanto una hoggaansato sharciyada iyo xeerarka dalalka aad ka ganacsanayso. Ganacsiga adduunku waxa uu soo maray heerar kala duwan. Dabcan waxaanu ka xusi karnaa waqtiyadii badeecadda lagu bedelan jiray badeecad kale. Tusaale ahaan, dal hodan ku ah sonkorta ayaa dal kale oo bariiska hodan ku ah heshiis la gelaya, kadibna labadaa badeeco ayaa la isdhaafsanaya. Waxaa kaloo ka mid ah waqtiyadii dahabka iyo birta. Waxaa jirtay xilli badeecadda loo baahan yahay la dhaafsiisan jiray silfarka. Dabcan waa iskaashi laba dhinac oo mid kasta, maxaa la yidhahdaa, baahidiisa uu daboolayo. Waxaa ka mid ah xilligii lacagta oo dabcan bilowgii qarnigii 18aad waxaa si rasmi ah howlgashay adeegsiga lacagaha. Nidaamka lacagtu xilliyada qaar waxa uu ku salaysnaa cadadka dahabka ama tirada dahabka. Haddaba qoraagu waxa kaloo ka hadlay caqabadaha hortaagan ganacsiga xorta. Marka laga yimaado dagaal hooseedyada u dhexeeya dowladaha ee ganacsiga ku wajahan, dal kasta waxa uu dadaal ugu jiraa sidii uu wax soo saarkiisa u gaadhsiin lahaa suuqyada caalamka, gaar ahaan dalalka aan wax soo saarka lahayn ee quutayaasha oo ay hogaaminayso qaaradda Afrika. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira aragtiyo isdiidan oo ay leeyihiin dhaqaalayahano dhanka ganacsiga ah. Aragtiyaha waxa ugu waaweyn aragtida odhanaysa waa in dal kasta wax soo saarka uu ku fiican yahay awoodda saaro, wixii lagaga fiican yahayna uu dibadda kasoo dhoofsado si loo helo ganacsi xor ah. Mercantilist theory waxay aaminsan yihiin in la adkeeyo xuduudaha waddanka iyo waxa soo gelaya si loo ilaaliyo dhaqaalaha iyo danta guud ee dalka. Waa aragti ay qabaan dabcan dad aan badnayn. Waxaa jirta koox labaad oo u ololeysa in laga takhaluso caqabadaha adduunka ee ganacsiga la xidhiidha. Aragtiyaha cilmi baarista lagu sameeyey waxaa ka mid ah aragtida Adam Smith ee uu ka qoray buuggiisa caanka ah ee Wealth of Nations, iyo aragtida Theory of Absolute Advantage, iyo David Ricardo oo isna ahaa dhaqaalayahan Ingiriis ah oo isna leh aragtida Theory of Comparative Advantage. Waxaa kale oo aada loo adeegsada laba dhaqaalayahan oo u dhashay Sweden oo la kala odhan jiray Eli iyo Bertil iyo aragtidooda HO theory. Cutubka labaad runtii aad buu kooban yahay. Nuxurkaas baanan u arkay inay ugu muhiimsan yihiin. Intaaynu isugu iman doono cutubka saddexaad, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.